Rooble waa uu isi soo dhiibay. Xog culus baa ka soo baxday kulankii xalay ee Sheekh Shariif Khayre ay la qaateen Rooble. Sheer dhaha warkan. Subax wanaagsan saaxiibada Galwareed ku xiran. Warbixinteenna maanta oo Isniin ah waxaan markaa ku soo koobaynaa sir culus oo laga helay shir xalay markaa dhex maray Ra'iisul Wasaare Rooble, Xasan Cali Khayre iyo weliba Sheekh Shariif. Rooble oo isi soo dhiibay kuna calaacalay Khayre iyo weliba Sheekh Shariif waxa uu codsaday in jawiga la dejiyo. Laba arrin ayaa la isku fahmay, halka hal arrinna ay socon weysay. Kulankaasi waxa uu noqday kulan markaa nabar ku noqday Ra'iisul Wasaare Rooble, isla markaana uusan ujeedkii uu ka lahaa uusan ku guulaysan. Balse marka hore sheergareeya muuqaalka oo asxaabtiina la wadaaga.
Ogeysiis: Machadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo maadooyinka kale ee diiniga ah ee Al Ixsaan Qur'aan Online fursad dahabi ah ayuu u hayaa waalidiinta iyo sidoo kale ubadka la doonayo in iyagoo gurigooda jooga Qur-aanka la baro. Haddaba si aad fursaddan uga faa'iidaysataan, kala xiriira nambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Waa hagaag. Markii aan eegno wararka naga soo gaaraya labada dhinac, waa Ra'iisul Wasaare Rooble, Xasan Cali Khayre iyo weliba Sheekh Shariif, waxa ay tilmaamayaan in xalay kulan ay wada qaateen. Kulankaasi ujeedka ugu weyn waxa uu ahaa in Rooble garab ay siiyaan siyaasiyiintan iyagu markaa mugga iyo miisaanka ku leh siyaasadda Soomaaliya, si loogu caawiyo waxyaabo badan oo Rooble uu ku fashilmay, gaar ahaan shirkii oo uu ku doonayay in uu kula wareego guud ahaan amniga dalka. Sidoo kale waxa uu doonayay in la tirtiro ceebihii ka soo gaaray Imaaraadka. Shacbiga Soomaaliyeed qalbiga ayuu ka jebiyey, waxaana uu Rooble uu doonayay in markaa Khayre iyo weliba Sheekh Shariif ay u noqdaan furayaal markaa iyagu shacbiga Soomaaliyeed iyo weliba dowladda xiriiriya, isla markaana la sameeyo waddo ay markaa ku soo laaban karto sharafkii uu ku lahaa bulshada Soomaaliyeed. Laakiinse waxaa jira in arrimo qaar la isku fahmi waayey, gaar ahaan dhinaca amniga. Waxaan ogsoonnahay Rooble inuu dadaal xooggan uu saaray sidii amniga guud ee dalka uu ula wareegi lahaa, isla markaana ciidamada qaranka ay hoos markaa imaadaan. Rooble waa uu ku fashilmay arrintaasi. Sidoo kale waxa uu fashil ka soo gaaray. Si kastaba, Rooble haatan waxa uu doonayaa in uu markaa noqdo shakhsi raadiya xal uu mar kale uu dib ugu soo celiyo, islamarkaana uu u saxo qaladaadkii badnaa ee uu galay. Waxaa jira in weli ay socdaan dadaallo xooggan oo markaa lagu doonayo in Rooble iyo weliba Farmaajo la kulansiiyo, laakiinse sida xogtaan ku helnay, Farmaajo waxa uu ka biyo diiday in Rooble uu la kulmo, waxaana uu markaa sheegay in guud ahaanba waxay laysku haystay ay soo afjarmeen, islamarkaana haatan dalka uu aadayo doorasho. Waana sababta markaa iyadu la sheegay in Farmaajo uu diiday kulanka Rooble. Rooble waxa uu iminka dhex taagan yahay waddo cidlo ah oo markaa iyadu u horseeday in uu markaa ku magac beelo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Tillaabooyin aanan wanaagsanayn ayuu qaaday, taa oo markaa ka naxisay dhammaan cid walba oo iyadu markaa danaynaysay siyaasadda Soomaaliyeed iyo xaalka guud ee dalka. Sidoo kale waxaa jira in weli markaa walaac laga qabo in labada xafiis, waa Ra'iisul Wasaare Rooble iyo sidoo kale Farmaajo, inay isku dhacaan. Abaabullo markaa iyadu qorshaysan ayaa la wadaa, laakiinse iminka Rooble waxa u muuqdaa shakhsi guuldaraystay, islamarkaana aysan u rumoobin wax walba uu doonayay, gaar ahaan amniga guud ee dalka inuu gacanta ku dhigo iyo weliba in uu meel mariyo siyaasadda ay u soo dhiibeen Imaaraadka. Sidaasi waxaa qaba falanqeeyaasha dhinaca siyaasadda. Sheergareeya muuqaalkan oo guruub walba gaarsiiya, asxaabtiina la wadaaga.
Aragtidiina hoos noogu reeba. Wabilaahi towfiiq.